Waa youtuber, Facebook uu fadhiyaa, dadku warkay ka qaataan, waa nin sheekeeya, wuxuu sheegayaa war aan la hubin iyo dhacdooyin aan la hubin, ama intuu soo qaataabuu sii faafinaya. Qof baa waxaa laga yaaba inuu si hoose ugu sheekeeyo oo war aan wanaagsanayn u sheego, laakiin waa war beena. Wuu qaadanaya, wuxuu odhanaya ilo lagu kalsoon yahay baa waxay noo xaqiijiyeen. Ilo lagu kalsoon yahaybaa haddee isagunbaa sheeganaya. Ilaaha kuu sheegi maayo oo ka odhan maayo waa kan iyo waa kan, leanna wuxuu og yahay hadduu ilaahan sheegan odhanay kaas waa been iyo hebel in la wareysanayo odhanaya waan iska hadlaayay. Ilo lagu kalsoon yahay waxay noo xaqiijiyeen, amba waxaanu ka helnay ilwareed, ilwareedyo, ama waxaa noo warramay nin dalbaday inaan magaciisa la sheegin. Dagaalkii ka warran, xagaan ka socday? Soo odhanaya waxaa la yidhi, waxaa la yidhidaas cidda tidhi ma yaqaano isagu, ciduu la hadlay ma jirto, looga qaateenuu waraystay ma jiro. Intuu in yaroo loo sheegay intuu qaato ayuu faaladiisina raacinaya iyo sida isaga la ahayd, sidii warka uu u doonayay buu u sheegay. Walaalayaal, waa mawduuceenni ku saabsanaa Qur-aanka. Waxaynu haynay afartii sifo ee ay ku warrameen ahlu naarku naarta inay ku galeen. Waxaynu sheegnay asxaabulyamiin, nimanka la yidhaahdaa amba dadka la yidhaahdo asxaabulyamiin ee jannada galay, inay waraysteen, inay weydiiyeen qolyihii gaalada ahaa ee naarta ku jiray. Waa muuqaal laynoo soo qadimay oo xilligiisii ka soo horreeyey. Naartii iyo jannadii oo aan la kala gelin ayaa la soo sawiray, jannadii oo la galay iyo naartii oo la galay, oo ehlu naarkii ehlu janno ay iswaraysanayaan. Waxay yidhahdeen: maa salakakum fii saqar? Saqara maxaa ku gasheen? Qaaluu lam nakun min almusalliin, salaada maanaan tukan jirin, xaqii Ilaahay baanu dayacnay. Cumar radia allahu tacaala canhu, Cumar bnu Khadaab, wuxuu odhan jiray: man xaafada asalaa faqad xaafada diinah, waman dayaca asalaata fa huwa limaa siwaaha adyacu. Qofka salaada ilaaliyaa diintiisi buu ilaashaday, qofka salaada dayacaana diintiisa intii salaada wixii ka dambeeyey ee ka yaraana waa dayacay. Mar hadduu salaaddii dayacay, diinu nooli ma jirto. Qaaluu lam naku min almusalliin. Waxaynu uga jeednaa jaanibkaasi waa jaanibka fardiga ah qofka. Jaanibka jamaaciga amba wadarta ummadda haddii la eegana, ummaddu waa inay tahay ummad iimaan leh oo xuduud leh oo awaamir leh oo waajibaad leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacala intaaba ka qaadata. Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu lmiskiin, masaakiinta waxba maanaan siin jirin. Waxaynu sheegnay Qur-aanku inuu halkaa quraan masaakiinta wax maanaan siin jirin meel ka horreysa Qur-aanku inuu istaagay. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Muslimiinta waxaa la faray inay dhaqan ka dhigtaan iyo dabeecad ay leeyihiin iyo thaqaafo ay ku nool yihiin inay isku guubaabiyaan masaakiinta in wax la siiyo. Qofku intuu isagoo camalka qabto oo masaakiinta uu wax siiyo, dad kale inuu ku guubaabiyo oo keligii aanay ku ekaanin, oo dhaqanka isu sheegitaanka iyo isku baraarujinta iyo isku guubaabintu inuu muslimiinta dhex yaallo. Laga hadli maayo masaakiinta in wax la siiyo, ee waxaa laga hadlayaa masaakiinta in wax la siiyo, haddana in wax la siiyana in la isku guubaabiyo. Halkaasaynu shalita maraynay. Waxaanu sheegnay laba qolo ay tahay oo masaakiinta ka mid a oo dadku had iyo jeer ay seegan yihiin oo aan xaqooda la marin amba aan la daryeelin inay jiraan. Dadka dayacan way badan yihiin, qaraabadii baa dayacan oo jaarkii baa dayacan oo asxaabtii baa dayacan, laakiin laba qolo ayaa usii dayacan oo waxaanu yidhi waa qofka agoonka ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam gaar loogala hadlay. Nin baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaaha, waxaan ka cabanayaa qalbi adayg. Qalbi adaygga sumid inaan arag qofka in wax loo sheego oo wixii loo sheego uu qaadan waayo, oo la wacdiyo oo wacdiga waxba u tari waayo, oo Qur-aan lagu akhriyo oo Qur-aanku saameyn waayo, oo khudbad jimco uu yimaado uu sidiisii iska ahaado, waa dhibaato. Qofka in waxa loo sheegaya ay saameyn waayaan, ay wax ka bedeli waayaan, waa xanuun. Meesha bugtaana waa qalbiga. Qalbigii bay adkaaday buhi rasuulka Ilaahayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dawo yar buu siiyey, dawo sahlan oo laakiin qofka Ilaahay u sahla uun u fudud. Waxaa laga fikirayaa maxaan sameeyaa, Qur-aan ka akhri oo salaatuleyl istaag oo soon baa laga fikirayay inaad ku daweyn lahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: imsax ra'sa yatiim, agoon madaxiisa masax.
Bimacnaa ka farxi. Haddaad doonaysa qalbigaagu inuu jilco, qof agoona ka farxi oo qalbigiisa farxad geli. Qofka labaadna waa qofka madiinka ah ee waxa weeyaan deynta lagu leeyahay, gashiga lagu leeyahay, deymaysan. Qofkaasi xaalkiisana la socdo, qofkaan deynta iska bixin karahayn ee duruuftu ay ku ciirsan tahay in deynta laga bixiyo, hadduu xidhan yahayna xadhigga in laga soo daayo oo wax yar uu qoolan yahay in laga bixiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka deynta leh, shalayta waxaynaan ku darin qodob baynaan ku darinoo, waxa weeyaan qofka deynta lagu leeyahay waxyaabaha qofka deynta inay ka baxda u sahasho laba qodob baa ka mid a. Qodob waxa weeyaan in ku talagelkiisu ahaado markuu deynta qaadanayo iyo deynta inta lagu leeyahayba deynta inuu iska bixiyo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu badsado salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shalayta waynu ogeyn qisadii salliga nebiga ku saabsanayd ee ninka iyo gabadhiisa, xaaskiisa ama gacaladiisa, iyo ninkii waaliga ahaa iyo garsoorihii iyo ninkii taajirka ahaa, waxa isu wada keenay wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi la yidhahdo Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaan jecelahay salligaaga inaan kugu salliyo oo salliga aan ku celceliyo, ee salligayga inteebaan kaa siiyaa salaada? Intaa iga sii, haddaad ka badisa intaa ka warran haddaan ka siiyo nus, haddaad ka badisa ka fiican rubuc, haddaad ka badisa ka fiican intaa ka fiican, salaadaydo dhan haddaan salaad salliga nebiga ka dhiga ka warran. Yacni haddii salliga nebiga aan adkaartayda oo dhan ka dhigo, aan kuba ekaysto oo adkaar kale baan iska daayo oo salliga nebiga oo keliya aan haysta ka warran. Salaada looma jeeda halkan, waxaa loo jeeda waa adkaarta. Markaan adkaarta wado, adkaarta inteebaan ka siiyaa salliga nebiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaam? Markii dambe wuxuu waan iskaba daynayaayo salliga nebiga oo qurun baan ku wardinayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idan tukfaa hamuk wa yukafaru laka dambuk. Haddii ay taasi dhacdo, hamigaaga iyo walbahaarka ku hayana waa lagaa faydi oo ajarkeedu waa kaas, dembigaagana waa la dhaafi, aakhirna dembigaagaa la dhaafaya, adduunkana warwarka iyo walbahaarka kugu taagan. Deyntuna waxay ka mid tahay walbahaarada ugu waaweyn oo qofka qabta iyo culayska waaweyn oo qofka qabsada, waxaa ka mid ah qofka deynta lagu leeyahay. Marka qofku hadduu salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badsado, waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah humuumta iyo qumuumta, warwarka iyo walbahaarka iyo dhibaatooyinka dadka haystiya culayska ay dareemayaan inuu ka dulqaado. Waxay ku fiican tahay malaa mar in laga sheekeeyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fawaa'idda uu leeyahay, aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Xadiiskaasi waa xadiis xasana. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka isagoo ka soo warramaya qodobka saddexaad, waxay yidhaahdeen: qaaluu lam naku min almusalliina walam naku nutcimu almiskiina wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Dabeecadahayga waxaa ka mid ahaa dadka markay meelaha isugu yimaadaan hadba sheekadii lasoo qaadun baanu la wadi jiray. Haddii cid la caayaayo waanu la caayaynaa, haddii cid la ammaano waanu la ammaanaynaa, haddii qabyaalad laga sheekeynayo qabyaaladaanu ka sheekeynaynaa, siyaasadda marka lasoo qaado dhinacayagaanu qabsanaynaa, xumaan iyo wanaag annaga wuxuun baana xukuma. Dadka meesha fadhiya waxay ka sheekaysanayaan waa dad aan diidma lahayn, diiddo ayaanay lahayn. War waxaa inaga daaya, war waxaas nama anfacaan, amba inuu qofku waxyaabaha qaar ka aamuso wax allaaliya wixii lasoo qaadaba. Markaa saddex bay u qaybsantay. Waxaa lasoo qaadayaa saddex mid ahaan weeye: qofku wuxuu ajar ka helayo, iyo qofku wuxuu ku dambaabayo, iyo wuxuu ku gaaloobayo. Majaalisteena u fiirsada, mararka qaar ammaan baa lasoo qaadaya, wax fiican baa laga sheekaynaya, mararka qaar qur-aan baaba lasoo qaadaa. Habaarku wuxuu ka dhacay majaalisteennu kuwa ugu badan waa majaalista lagu qayilo. Qofkuna hadduu qayilayo dee xaaladiisu ma wanaagsana oo warkiisiiya waxaa ka soo baxaya ma miisaanna, waa nin marqaansan, calaasha waa nin sakhaansan, taasaa loo hagaajinayaa. Marka hadalkaa qofka xukumaya waa inuu hadlo. Marka mararka qaar hadalka khayr buu la gelaya, kuwii la fadhiyana khayrkaasi la wadaya, laga yaaba markaa ajar in laga siiyo. Xataa majaalista marka sidaa loo joogo, markay dadku sheekaystaane wax khayra ay ka sheekaysanayaan, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Markay sheekaystaan haddii qodobadaa qodob ka mida lasoo qaadiya wixii la mida sadaqo, war haseen dadka wax u siinaa, tii iminkaynu sheegaynay oo kale, jaarkii oo kale, macruufka marka la safrayo, dad ishaysta in la heshiisiinayo, Waxyaabaha noocaasa haddii majliskii lagaga sheekaysanayo waa khayr, ajar baad ka heli. Mararka qaarna inta taa laga boodaabaa waxaa loo boodaa wax dembi ah, ay xan, aflagaado, qaadqaad, sheeg sheeg ibni aadam ayaa loo boodaa. Qof baa la soo qabanayaa, qofkii baa laysu qabanaya, mid kalaa la soo qabanayaa, amba mid baa lagu murmaya, qaarna way caayayaan, qaarna way ammaanayaan. Qabyaalad baa loo boodaya, qabyaalad baa la isku caayaya, siyaasad iyo been baa loo tallaabayaa, tii baa maanta o dhan la wadaya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dhaca majaalista maanta la isugu yimaado waxaa ka mid ah ee lagu ibtilaysan yahay alkhawdu fii acraadi innaas, alkhawdu fii acraadi innaas, dadka sharaftooda iyo karaamadooda in lasoo qaadqaado oo dadka lagu xanto, oo qof reerkiisa wax laga sheego, oo ubadkiisa wax laga sheego, oo ooryihiisa wax laga sheego, oo isaga la caayo, oo diintiisa wax laga sheego, oo dadkuna ay isu qabanayaan oo aanay isqabanahayn. Arrinkaasina culayska uu leeyahay Ilaahay unbaa yaqaana. Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ha isxamanina, yaa ha soo qaadqaadin, majaalista ha isku qurxinina. Waayo qofka qof xamanaya wuxuu ka dhigan yahay qof walaalkii hilibkiisa cunaya, hilibkiisa googoosanaya, isagoo weliba meyd ah. Neefka marka la bireeyo iyo markuu meelaha ku baktiyo ee baktigiisa lasoo qaado iyo muu xalaal yahay marka la bireeyo. Haddii aan la birayn uu bir seegay amba uu bir solay oo mar dambe lasoo qaado isagoo xumaaday jidh hilibkii oo lagaba yaabo inuu qurmay, haddii lasoo qaado qofka is tiraahda cun waa lala yaabi. Bal qofka qof meel ku dhintay oo meyda meydkiisii soo qaato oo meydkiisii cunaaya ka war, waa halis. Yacni tusaalaha ay leedahay qofku qof inuu xanto oo uu soo qaadaa, Ilaahay baa inoo dhameeye waa kaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a asxaabtiisa qaar ka mid iyagoo ay wada socdaan ayaa waxay kusoo leexdeen maaragtay bakti meel yaalla, neef baktiyey oo qurmay oo meel yaalla, acazakum Allah. Dabadeedna rasuulku wuxuu uhi hebel iyo hebel aawe? Yaa rasuul Allah, waana kan. Suri cuna bahalkan, neefkan baktiye cuna. Oo rasuulka ilah maxaanu ku fallaa? Soo ma dhawata hebel maydinaan hadal hayn oo maydinaan xaman ahayn. Xanta aa xamanaysaan waxaa idiin dhaanta inaad baktigaa qurmay inaa cuntaan. Horta sheegsheegmada culayskeedu kaasuu leeyahay. Wax kastaa diinee haddaad doonayso, dadka qaar baa diinahaan isu xanta, suu ku talax tegayaa qofka. Masale diina la niqaashi maayo ee qof baa la soo qaaday, mase hebel ma taqaana, wuxuu yidhi sidaasuu yidhi, waa bahal jaahila, waxba kala garan maayo. Markaasaa waxaa laga yaabaa haddii jahliga iyo aqoonta iyo masaa'ilka waabay dhadhowaan lahayde, qofka shakhsiyadiisa iyo muuqaalkiisa iyo reerkiisa iyo dabaayiciisa loo tallaabaya. Alkhawdu fii acraadi innaas waa waxyaabaha ugu waaban dadku ay ku shuraakoobaan. Xantu dee qof quri keligii waxa ma xanto, waa la wada qabtaa soo maaha? Mid iyo wax ka badan baa wax wada xamanaya, ee maaha qof keliya inuu xamanaya. Qofku keligii been buu sheegi karaa, keligii waxbuu xaaraan buu cuni karaa, laakiin xantii waxay u baahan tahay in laysla qabto oo laysugu yimaado. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin waxay ka mid tahay waxyaabaha naarta lagu galo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii samada la qabadsiiyey, alisraa walmicraaj, wuxuu ihi waxaan soo maray biunaasin macahum adaafiru min xadiid, dad cidiyo xadiida leh, cidiyo dhaadheer oo cidiyahaasina ay xadiid yihiin. Waxay ku xaganayaan wejigooda iyo laabtooda iyo gacmahooda, iyagaa is cunaya, saaday isu saarayaan, diirkay iska saarayaan, wejigay isku soo bilaabayaan, diirkay iska saarayaan, laabtay iska xaganayaan, diirkay iska saarayaan. Waan yaabay, yaa Jibriil, man haaulaa'i baan ku uhi, kuwani waa ayo? Wuxuuhi waa kuwii dadka xaman jiray, waa kuwii hee dadka xaman jiray. Marka intaanay ciqaab kaleba ku soo gaadhin adigaaba iscunaya maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid ah wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaa ka mid ah dadka warka qaada ee meelaha amba social mediaha amba idaacadaha amba BBC-yada amba VOA-da amba TV-yada meelaha ka hadla, war aan jirin buunbuuniya oo qaada, amba cid wax ka sheega. Qof baa wax sheegaya, waa la kala wada xiganaya. Nin baa been sheegaya, wuxuu odhanaya waxaan soo helay sir culus, sir culus baan soo helay. Sirtii baa lasoo qaadaya, markaa kana wuu sii qaadanaya, kana wuu sii qaadanaya, kana wuu sii qaadanaya, ma hubsanayo waxaani ma runbaa mise waa been. Yaa ayuha aladiina aamanuu In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu nin faasiqi, faasiquna looma jeedo wax allaaliya war kastoo aad maqashaa hubsiimuu u baahan yahi. Fatabayanuu, iska hubiya, an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaa laga yaabaa haddaa warka iska qaadataan, waxaa suuragala dad iska masaakiina oo warmaqabto ah inaad gashaan baa suuragala, idinkoo war beena sitaa. Hadhowtana maxaa ka dambeeya? Sidaa maan moodeyn iyo been baa lay sheegay. Imise qof baa isku dilay been loo sheegay iyo war aanu hubin iyo kutiri kuteen, qiila waqaala. Imise qof baa isku dilay markii dambe aniga caynkaasaa lagu yidhi, dee been bay ahayd, dee sidaa maan moodeyn, sidaa maan moodahayn. Kaa saari mayso, Ilaahayna kaa saari mayso, aadamahana kaa saari mayso. Marka wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, xaaladdaasi waa xaalad weyn, waana waxyaabaha naarta lagu galo. Isla xadiiska iminka aynu sheegaynay ee dadka wax hanta nabiga calayhi salaatu wasalaam la tusay, rasuulka waxaa kaloo la tusay nin kale oo wuxuu haystaa kelbad, halkaasuu iskaga qabanaya canka, dabeete ilaa dhegtuu isdilaacinaya, haddana cankan buu iskaga qabanaya ilaa dhegtuu isdilaacinaya, ishuu iskaga qabanaya ilaa dhegtuu dilaacinaya, ta kale sidaasoo kale sankuu iskaga qabanaya ilaa madaxa dambuu isdilaacinaya, wanan isdildilaacinaya. Intuu kuwan sii wado ayaa kuwii kale soo samaysmayaan. Markuu soo dhammeeyo halkii uu ka bilaabo dub loo soo sameeyey, ilaa waa la cadaabayaa, xanuunkaa lagu celcelinayaa, ayuu haddana dub usoo bilaabaya, wuu dilaacinaya, kan buu dilaacinaya. Rasuulku wuxuu kana muxuu ahaa? Waxaa la yidhi waa dadka warka beentaa faafiya, waa wariye. Isaga wariyaha amba warisada waa gabadhii, waxaa u dan ah war dadku ay xiisaynayaan inay sheegaan. Waa youtuber, Facebook uu fadhiyaa, dadku warkay ka qaataan, waa nin sheekeeya, wuxuu sheegayaa war aan la hubin iyo dhacdooyin aan la hubin, ama intuu soo qaataabuu sii faafinaya. Qof baa waxaa laga yaaba inuu si hoose ugu sheekeeyo oo war aan wanaagsanayn u sheego, laakiin waa war beena. Wuu qaadanaya, wuxuu odhanaya ilo lagu kalsoon yahay baa waxay noo xaqiijiyeen, ilo lagu kalsoon yahaybaa haddee isagunbaa sheeganaya. Ilaaha kuu sheegi maayo oo ka odhan maayo waa kan iyo waa kan, leanna wuxuu og yahay hadduu ilaahan sheegan odhanay kaas waa been iyo hebel in la wareysanayo odhanaya waan iska hadlaayay. Ilo lagu kalsoon yahay waxay noo xaqiijiyeen, amba waxaanu ka helnay ilwareed, ilwareedyo, ama waxaa noo warramay nin dalbaday inaan magaciisa la sheegin. Wax alla waxaas waa marka beenta la asturayo. Tiibuu faafinaya, mid kalaa sii faafinaya, mid kalaa sii faafinaya, aafaaqday ka dhacaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi ninkani waa ninka, waa dadka warka intay qaadaan beenta adduunka daafihiisa ka rida. Berigaa warka soo baxaa qofku daafa adduunka inuu gaadhsiiyaa way adkayd, laakiin maanta ka warran. Maanta waxaa laga yaabaa kelmaddaynu bartaa ka leenahay 10 daqiiqo kadib inay joogto adduunka berigiisa iyo galbeedkiisa. Dee nin baa soo gelaya, wuxuu soo gelaya life buu soo gelaya. Lifeka waxaa laga yaabaa mid adduunka koonihiisa joogaan inuu arkayo, kaasina inuu arkayo, mid kastaana warkaa uu sii qaataa suuragala. Gaar ahaan qofku markuu yahay qof looga qaateena oo aan war beena lagu aqoon, markuu maanta waxoogaa waroo beena kuu soo muuseeyo, dabeedna waad sii faafinaysa. Marka kaasina wuxuu noqonayaa waa qofkaa isdildilaacinaya, waa qofka xaaladiisu noocaas ay tahay. Aayadda qur-aanka waxay leedahay wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaanu ahayn naarta waxaanu ku gallay. Markaa bulshadu waa inay noqoto bulsho ka kortay kan baa la yidhi iyo keer baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaahayna in Allaha yuxibu lakum halaaa wayakrahu lakum halaaa. Ilaahay saddexna wuu idinla jecel yahay, saddexna wuu idinla neceb yahay. Maxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay inoo diiday oo inala nacay? Waa qiila waqaala, sidan baa la yidhi, sidan buu yidhi. Nin baa ku warramay siyaasaddii ka warran, waxaa la yidhi suu sheegaya. Dagaalkii ka warran, xageen ka socday? Soo waxaa la yidhi, waxa la yidhi cidda tidhi ma yaqaana isagu, ciduu la hadlay ma jirto, looga qaateenuu waraystay ma jiro. Intuu in yaroo loo sheegay intuu qaato ayuu faaladiisina raacinaya iyo sida isaga la ahayd, sidii warka uu u doonayay buu u sheegaya, sidii warka isagu u doonayay ayuu usii abaabulayaa, usii sheegaya, usii tabinayaa. Iyaduna waa mashkilad kale. Marka taasina waa ta u dambe, waa saddexdaas, ta saddexaad weeye taasi. Ta afraad, Ilaahi subxaana wa tacala wuxu uhi wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin. Waxay yidhaahdeen waxaanu ahayn qaar maalinta isxisaabinta iyo maalinta is-abaalmarinta Kuwa beeniyey baanu ahayn oo aan rumaysnayn maalinta is-abaalmarinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu ku sheegay maalin kasta kelmaddaasi yowmuljazaa, maalinta la is-abaalmarinta, maalin kasta waynu akhrinaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin Alraxmaan Alraxiim maaliki yowmi ddiin. Waxaa laynoo xasuusinayaa inuu qofku acmaashiisa ku talagalo, waa lagu xisaabin doonaa, maalin xisaabeed baa dambaysa. Labada salaadood dhexdooda waxyaabahaad soo samaysay, salaada waa inaad keento. Markaad maraysa maaliki yowmi ddiin, waa inaad isweydiiso: talow maanta maxaa lagaa abaalmarinaya? Maxaad soo samaysay? Duhur baynu tukanay imika, subax baa ka horreeyey. Inaad tidhahdo subaxii iyo duhurkii intii udhexaysay maxaad xumaan samaysay, maxaad wanaag samaysay? Wanaaggu ha kuba joogee, kaa lagama walbaharo, kaa lumi maayee. Ka kaa lumaya waxa weeyaan ka halista ahi ee ay tahay inaad ka walbahaartaa waa dembigaaga. Maaliki yowmi ddiin baa laynagu soo celceliya. Ninkani wuxuu leeyahay naarta waxaanu ku gallay wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta is-abaalmarinta ayaanu beensanayn. Laba macnaa saaran. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa qofka acmaashan samaynaya, qofka salaada ka tegey ee masaakiintii waxba siin waayey, sekadii bixin waayey, ee xaqii masaakiinta dayacay, ee hadalkiisu aanu miisaan lahayn, ee majaalistu ay xukumaysaa wuxuu doono ka hadlayaa, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof aan maalinta qiyaamaha rumaysnayn. Sidan wuxuunbaa sameeya qof gaala, gaaluunbaa salaadana ka taga ee masaakiintana qadiya, wuxuu doonana ku hadla. Hadduu qofku muslim yahay, salaadana wuu ilaaliyaa, afkiisii carabkiisana wuu ilaashadaa, masaakiintana wuu daryeelaa. Marka waa laba dhaqan aynu kala leenahay innaka iyo gaaladu, labadaa dhaqan baynu kala leenahay. Ma laga yaabaa iminka mararka qaarkood in ay gaaladu masaakiinta inooga roontay? Marka caalam islaami maanta leego xaaladdu caynkay tahay, alleelehe haa, mararka qaarkood dan kastaba ha kala ahaadaan, dan kastaba ha kala ahaadaan, dowladaha waaweyn miisaaniyadaha ugu jira ee bajetka ugu jira miisaaniyadahooda madaxaagaas keeni maayo ee lagu talagalay caawimooyinka iyo daryeelka dadka baahan ee xataa aan dalkoodaba ahayn, qaaradoodaba aan ahayn. Qofka dadkii muslimiintana waxaa loogu taag leeyahay waar miskiinka iska nabadgeliya oo miskiinka xaqiisa dhowra, xaquu leeyahay u daaya, ha ka cunine. Waa laba kaafi kala dheeri, iyagoona geeso kale dee ka xun yihiin oo dee gaalnimadaaba kow ka ah. Wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, macnahaas macnaha way leedahay. Waxaa kaloo ay culimada qaar ku macneeyaan dee qofkani markuu intaasba sameeyey, dee qofkaasi uu gaaloobo, diintii uu ka baxay, oo calaamadahani waa calaamadihii gaalka. Gaalaanu ahayno, Ilaahayna waanu diidnay, salaadiina waanu diidnay, alixsaanu ila alkhalqi, makhluuqa in loo samafalana waanu diidnay, yaa afkaygana maanaan kaantaroolahayn, wax alaaliya wixii nagu soo dhaco waanu lahayn. Labadaa macno ayay leedahay. Labada macnoba Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo. Afartaa shay qof kastaa gaarkiisa ha u eego dhaqankiisa, afartaa shay una ka dhex baadho. Afartaa mid ka mid a haddaad dul fadhido, halis baad ku jirtaa, halis isdabaqabateyn baad u baahantay. Salaadaadu siday tahay, sadaqada waxbixintaadu siday tahay, gaar ahaan waxbixinta kugu waajibka ah, waxbixinta kugu waajibka ah, dadka baahan iyo masaakiinta iyo ducafada saad ula macaamisho. Saddex, afkaaga iyo carabkaaga, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxa laaliya waxaad ku dhawaaqayso waa la qorayaa, imaa laka wa imaa calayk, amba waa laguu qorayaa oo waa ajar, amba waa lagu xisaabinayaa oo waa dembi. Maalinta qiyaame iyo waxyaabaha dhici doona iyo aakhiro sideebaad u rumaysanta? Sideed niyadda ugu haysaa? Sideebay walbahaar iyo warwar kuugu haysaa? Talow xaalkaagu muxuu noqon doonaa aakhiro? Talow ma naar baad geli mise janno? Talow xumaantaadu inteebay leeg tahay? Talow inteen leeg baad waajibaad ka tagtay? Qofku waa inuu warwar ka qabaa maalintaa is abaalmarinta, maalinta miisaanka la isa saarayo. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Miisaankaagu talow waa sidee? Miisaankaagu aakhire siduu noqon doono iminkaad garanaysa, hadday kuusii muuqataa. Miisaankaagu miyuu culus yahay mise wuu fudud yahay? Jidka siraad inaad ka tallaabi doonto iyo inaad ku dhici doonto waad ka jawaabi karaysaa, iminkaad ka jawaabi karaysaa, oo waxaad uga jawaabi karaysaa jidkaad haysaa noocuu yahay. Afartaa shay qof kastaa naftiisa ha ka eego, aynu ka wada eegno. Gaabis fara badan baa inagu jira.
Cabsi fara badan baa la qabaa, isma dhaanno, waynu isku baaldhacaynaa, laakiin qof kastaaba naftiisa ha eego. Naftaada cid ku dhaantaa ma jirto. Aabbahaana ku raaci maayo, waalidkaana ku raaci maayo, ubadkaaguna ku raaci maayo. Maalinta qiyaamee naftaadunbaa la xisaabinaya. Yowma tajidu kullu nafsin maa, naf kastaaba maalintay ogaan doonto wixii ay samaysay oo xaadir ah, yani lasoo hordhigay. Wanaaggeedana waa kan, xumaanteedana waa kan, camalkeedii oo hor yaala la xisaabinaya, hadduu wanaag yahay iyo hadduu xumaan yahay. Marka qof kastaba ha xisaabtamo, gaar ahaan afartaa qodobna si gaar ah eega. Jazakum Allah khayr. Inaas kusoo gabagabeynana. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Warbaahinta Nolosha Islaamka.